Laakiin mararka qaar sabarka iyo dulqaadka hadduu xadka oo ka baxo, lama baan inaad sabarto. Laakiin waxyaabaha yararka ku sabar. Waxaa la lahaa maalin bog aan akrinaya, waxaa ku qorneed oo aan ka arkay, yani haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelane waa la issheegaa, oo micnaheedu tahay hal midna aan kugu daro. Waxaa jira waxyaabo aysan dadka kale kaa qaadan karin. Waxaa kamid ah aqoontaada, dabeecadaada iyo yani dad la dhaqankaaga oo kaleeto. Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, magacaygu waa Cabdishakuur Xasan, waxaan ahay Expert Multimedia. Haddaynan garanaynin Expert Multimedia, waxaa la isku dhahaa yani graphic designkii, video editingkii, motion graphicgii, UI-gii, content creatorkii, storytellingkii, marketingkii, yani waxaas oo dhan way soo hoosgalayaan. Haddaba marka ani waxaan ahay Expert Multimedia, alxamdulilah. Waxaan rabaa marka muuqaalka inaan ugu faa'iideysto waxyaabihii ii qabsoomay 2024kii inaan idin wadaago, sidoo kaleetana qorshayaasha iyo ahdaafta cusub ee aan leeyahay 2025 inaan idinla wadaago. Waxbaa iska dhaadhicinin qorshe aad yani degsatay ama ahdaaf aad leedahay haddaa qof la wadaagtid, yani ma fulayo qorshahaas, ha iska dhaadhicinin. Qorshahaas inuu fulo iyo inuusan fulin waxay ku xiran tahay yani saa adiga u go'aan qaadatid, ma fahanti? Yani Sheekh Mustafa wallahi nolosha dhan waxay ku xiran tahay saa adiga u go'aan qaadato. Yani wax ku imaanaya ma jirto. Qorshihii waa sheegay oo ii fuli waayey, ma sheegin oo ii fuli, wax ku imaanaya ma jirto. Haddaba marka toddoba qorshe oo aan degsaday 2024, todobadan qorshe lama aan wadaagin qof ka mid ah asxaabteeda, walaal, famil, ehel, qof ka mid ah ma aan la wadaagin. Qofka ugu horeeya oo aan u sheegi doono toddobadan qorshe oo 2024 alxamdulilah igu guuleeyey, waxaan is dhihi karaa adina tahay, because marka ugu horeysa aan sheegayo waa markaan. Haddaba marka mar rabo muuqaalkan inaan edit badan geliyo, inaan yani xitaa script iima qorno, yani hadalka ku hadla iima qorno, keliya kaamiradeeda waa iska daartay, waa iska soo fadhiistay. Waxaan rabaa marka waxyaaba ii qabsamay 2024 inaan idiin sheego. Sidoo kaleetan adi haddaa u baahanta inaad yani ahdaaf degsato ama qorshe aad degsatane, toddobadan qorshe haddii aad ku dhaqaaqdo, waxaan u malaynaya inaad yani noqon doonto yani mid Ilaahay kugu guuleey. Haddii aad aragtay inaad yani ogoraan wax un aad ka faa'iidi doontid, nala joog oo nagu soo bir. Haddii aadan u arkaynin iska wax maqdhanaa may, nala joog, ayadana kuu baahanaa, nala joog. Haddaba marka ayaan la wadaagay toddobada shay ee sababta noqotay in yani waxyaabo badan ii qabsoomaan ama waxyaabo badan ee ii fulaan, ama ha noqdaan kuwa dadaalkeeda ani aan la imaaday, ama ha noqdaan kuwa dadaalkeeda inta laga arkay yani loo arkay in waxaan aan kasoo bixi karo. Haddaba marka toddobadan shay anigu yaraan waan tataaban doonaa oo keliya, yani masii faahfaahin doono. Haddii aad u baahan tahay marka faahfaahin dheeraad ah oo yani ina wax badan aad kasii fahanto, waxaad kasoo fiirsan kartaa channelkan saaxiibkii inaan isgaranaynin, Cadnaan Maxamuud. Waxaan dhigaan halkaa ugu mahad celiyo. Waxay muuqaalkaas marka aan fiirsanayay 2024 yani bilaawgeedii meelahaas ay ahayd. Hadda ugu yaraan muuqaalkaas waxaa laga joogaa adeeg wan yar. Muuqaalkaas maalintaan arkay waa muuqaalkii aan yani go'aanka qaatay, waa muuqaalkii sabab u noqday in yani toddobada shay inta diiradda saaro, aa xoogga saaro, aa ku dhaqmo. Maantana meeshaan keentay sababteedana lahayd. Waxaan rabaa marka ninkaas inaan u mahad celiyo, aan rabaa mahadsan tahay. Adi ahaan haddii aad u baahan tahay waad kasoo daawan kartaa, laakiin aniga guud ahaan muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago toddobada shay yani si kooban oo keliya. Haddaba marka number one waxay tahay yani inaysan jirin qof adiga kaa fikirayo, inaysan jirin marka laga reebo waalidkaaga iyo walaalahaaga. Yani waxaa la waalidka iyo walaalahaaga yani jaceylkooda ma dhammaado, oo si kastoo maanta aad yani u xun tahay, si kastoo u duruufeysan tahay, si kastoo u fiican tahay, si kastoo u wanaagsan tahay, lagama yaabo in waalidkaaga ama walaalkaaga in yani ay ku nacaan oo kaleeto. Laakiin dadka kaleeto xiriirada idinka dhexeeyo oo la dhahayo bilaa bilaa jeceel, xiriir noocaas ah, waxaa laga yaabaa maanta hadduu khaladaad imaado in yani fina weyto meeshaas aad ku kala tagtaan. Number labo waxay tahay inaad yani gymka aado. Gymka inaad aado maaha in yani qarash isgeliso, inaad biro waaweyn qaado, inaad yani balaa balaa iska dhigta maaha. Yani guriga adoo jooga waxaad samayn kartaa in yani 15 daqiiqo, 10 daqiiqo exercise aad samayn kartaa. Gymkan waxaad ku dareemeysaa yani istareex, nafis, degenaansho aad ku dareemay. Waana waxyaabo badan aan waana waxyaabo waana mid ka mid ah waxyaabihii yani aan soo tijaabiyey 2024. Numberka saddexaad waxaa waaye ixtiraam waalidkaaga. Horta qof weyn aad tahay, laguma sheegayo waalidka faa'iidada iyo qiimaha iyo qadarinta oo yani agteena oo ku leeyahay laguma sheegayo, laakiin waxaa jirta waxyaabo qaar oo xasuusin u baahan. Waxyaabaha xasuusinta u baahan ay kamid tahay marka dadka qaar waxay wax ka raadiyaan duni kaleeto, wax ka raadiyaan yani dadaal dheer oo gelinaa, waxyaabo badan oo sameynaa, wuu ordaa, waalidkiina kama warqabo ama waalidkii yani ma ixtiraamo. Bataatanba inay ku suurto gasho arrintaas kale aad ordaysid yani laga macquul maaha.
Fahmi? Haddaba marka isku day inaad waalidka ixtiraamto, inaad dhegeysato. Haddii aad wax u baahan tahay si degan inaad wax ugu dhaadhiciso. Saan ma rabi hooy ama aabe, saanaa rabaa, inaad ka dhaadhiciso. Nambarka afraad yani waa inaad samirtaa oo aad la yimaadaa sabir ama dulqaad inaad la yimaadaa. Laakiin mararka qaar sabirka iyo dulqaadka hadduu xadka oo ka baxo, lama baahna inaad sabarto. Tusaale, laakiin waxyaabaha yararka ku sabir. Waxaa la lahaa maalin bog aan akrinaya, waxaa ku qorneyd oo aan ka arkay, yani haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelane waa la issheegaa. Oo micnaheedu tahay, haddii maanta lagu sheego oo lagu dhaho hebel waa nin fiican, waa nin wanaagsan, hadhihin ha sax waa anaxti waa wanaagsan waa fiican, hadhihin. Isqari, micnaha issheel oo aamus. Haddii laakiin lagu qariyo, lagu xaqirane, adoo waxqabad sameeye, wax fiican sameeye, lagu xaqiro, isheeg. Marka waxay la micno tahay, haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelane waa la issheegaa. Marka hadhihin waa inaa sabraa maadaama wixii aan sameynayay oo li xaqiroy waa sabraa, hadhihin afkaaga wax ku dhacso. Nambarka shanaad yani waa shaqeyso, wax qabso, shaqeyso, meel wax kaasoo galaan, dakhli kaasoo galaan sameyso, waxaan baro, xirfad sameey. Waxyaabaha la isku dhaafaa waxay tahay dadaalka iyo joogteynta. Nambarka lixaad waa aamusnaanta inaad badiso. Tusaale ahaan, maanta haddii meel lagu jiro oo la shir lagu jiro ama dad badan aa meel ku wada fadhisaan, la wada sheekeysana ama la wada hadlaayo ama markaas arrimo laga hadlaayo, sug inta arrintaa taada kasoo gaarayso. Mararka qaarna waxaa qurux badan in lagu dhahoba hebel ma hadashid, fikir ma nagu darsanaysid miyaa, ma hadashid in lagu dhaho qurux badan. Intii lagu dhihi lahaay adiga hal mar aamus, sug ninkaan ha hadle, intii lagu dhihi lahaay. Adduunka ilaan waxaa ugu xun adiga inti lagu aamusiyo nin kale hadalkiisa la dhegeysto, hadalkiisa la daneynayo. Fahmi? Isku day marka inaad aamusnaanta badiso. Nambarka toddobaad, ka fikir, yani caafimaadkaaga ka fikir. Caafimaadkaaga inaad ka fikirto adiga dan kuu tahay, adigana dhibaato kugu noqon kartaa. Oo special maanta caafimaadka haddaa ka fikiri weysid, qof kaleeto dhibaato ma ku noqonayso, adiga dhibaato kugu noqonaya. Haddaba marka isku day inaad caafimaadkaaga ka fikirto. Waxaan kula wadaagi doonaa, haddii aad qorsheynaysid inaad qorshayaal dejisid 3da bil ee sanadka ugu horeyso, warqad ama PDF ku qoran 100 maalin, 100kaas maalinne yani waxqabadkaaga maalintii aad samaysid inaad tick saartid, maalintii kalena aad cancel saartid, aad ogaatid yani percentage-kaaga inta maalin aad wax qabatay, inta aadan qaban. Waa kula wadaagi doonaa warqadaasna, ayadana waa ila soo xiriir. Muuqaalkan intaas ugu talagalay. Haddii ilaa intaan soo gaartay, waa ku mahadsan tahay. Waxaan u ballanaa muuqaalkan muuqaalkayga insha Allah.